Fadlan qof walba halkiisa ha fadhiisto. Sanatarada wixii bannaanka jira ha looga yeedho. Qof walba waxaa laga codsanayaa inuu halkiisa fadhiisto, sanqadhana yareeyo. Sanatarada bannaanka jira ha loo yeedho. Qof walba waxaa laga codsanayaa inuu halkiisa fadhiisto. Hawshii ayaynu hore usii gudagelaynaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu halkiisa fadhiisto. Waxaanu hore usii gelaynaa hawshii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sanatarada guddoomiye, sanatarada sharafta leh iyo musharaxiinta sharafta leh, waxaa wareeggii labaad u soo gudbay afar sanatar. Sida warku xogtu igu soo gaarayso, waxaa doonaya inay kelimad yidhaahdaan laba sanatar. Waxaan u yeerayaa Senator Ilyaas Bedel Gaboose inuu kelimadiisa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Elyaas Bedel. Waxaan ku jiray sanataradii tartamahayey. Markaan arkay wakhtiguna inuu dheeraaday, dadka islaamkuna sooman yihiin, waxaan go'aansaday inaan fududeeyo arrintaas. Waan tanaasulay, waxaana u tanaasulay in halganka iyo waddaniyadda loo heliyaan u tanaasulay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Senator Ilyaas aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u yeerayaa Senator Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, isaguna kelimad oran doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, senatarada iyo intii halkan ku tartantay maanta, maadaama maalin soon ay tahay oo dadkina aada u daaleen, wareegyadiina ay badan doonaan.
Dhegaysta hadalka, hadalka dhegaysta. Waa maxay, saaxiibayaal? See weeye?
Anigana waxaan ka tanaasulay wareeggii labaad. Waxaan u tanaasulay wadaniyada iyo horumarka iyo daryeelka dalka dadkii ka shaqayn lahaa, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qofkii ugu habboon inuu nooga soo saaro wareegga ugu dambeeya. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin labada senatar oo inoo fududeeyey wakhtiga, go'aanka culusna ay qaateen.
War hadalka, hadalka, war hadalka.
Qoladiina halkaa fadhida naga aamusa, maxaad leedihiin? Aawa ciidankii dhex gala, qofkii hadla bannaanka u saara. Saa weye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa bilaabananaa.
Fiirsada, fiirsada sanduuqi wakaas.
Bismi illaah. Waxaynu u gudbaynaa wareeggii saddexaad. Waxaana ku wareejinayaa guddiga inay noo bilaabaan liiska yeerista senatarada. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan xasuusinayaa senatarada markaan waa haldheeri weeye haddii lahaydma, maadaama wareeggii labaad loo gudbay 50+1, haldheeri.
Waa hal dheeri, waa cod dheeri weeye, hal dheeri ma waa cod dheeri. Qofkii codka badan hela ayaa ku guulaysanaya. Fadlan ku dadaala warqadda inaanay qofna warqaddii codkiisu aanu ka khasaarin, innagana hawl kale aanay inagu celin oo number isla eg iyo qof khasaaray iyo sababahaasi aanay nagu sababin inaan mar dambe ku noqonno. Warqadda waxaad saaraysaa qofka aad doonaysid, senatarka aad doonaysid inaad u codaysid, calaamadda saxda ah baad saaraysaa. Waa ku celinaya, waa calaamadda saxda ah, isku tallaab ma jirto, xa lama saari karo, x ma jirto, waa sax keliya. Waa mahadsantihin.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed. Senator Samson Daahir Maxamuud.
Bas, cabta haddaa dhamaysataan ka bax marka meesha fariista.
Senator Saciid Cabdi Xuseen.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waa codeeyey. Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed waa codeeyey.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud waa codays.
Senator Farxaan Cali Xuseen, anigaa is yeeriyey.
Senator Saciid Cabdi Xuseen waa codeeyey.
Senator Samsam Cabdulaahi Axmed.
Senator Farxaan Cali Xuseen waa codeeyey.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhadheer. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan waa codeeyey.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed waa codays.
Senator Cabdi Cusmaan Xareed. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin. Senator Cabdiqani Geele Maxamed. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed.
Senator Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer waa coday.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa coday. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa coday. Senator Cabdi Cusmaan Xareed waa coday.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin waa coday. Senator Cabdiqani Geelle Maxamed waa coday.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcad. Senator Axmed Maxamed Saciid. Senator Cali Maxamuud Gacal.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole waa coday. Senator Cabdisamad Yuusuf Maxamed waa coday. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waa coday. Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde waa coday.
Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi. Senator Bilaal Idris Cabdulaahi.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa coday. Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane waa coday. Senator Axmed Maxamed Cali Afcaday waa coday.
Senator Daahir Ayaanle Saciid. Senator Deeqa Xasan Xuseen. Senator Dr. Xuseen Maxamed Daahir.
Senator Axmed Maxamed Saciid waa coday.
Senator Duniyo Maxamed Cali. Senator Farxaan Cali Maxamuud. Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama.
Senator Cali Maxamuud Gacal waa coday. Senator Cali Shacbaan Ibraahim waa coday. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi waa codays. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi waa coday.
Senator Xasan Xuseen Xaaji. Senator Xasan Daahir Yarow. Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac.
Senator Daahir Ayaanle Saciid waa coday.
Dushaa ka baratay.
Senator Deeqa Xasan Xuseen waa codaysay. Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir waa codeeyey.
Senator Ibrahim Awgaab Cusmaan, Senator Iftiin Xasan Iimaan Basto, Senator Ilyas Bedel Gaboose.
Senator Duniye Maxamed Cali waa codaysay. Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama waa codaysay.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil, Senator Leylo Nuur Maax, Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey.
Senator Farxaan Cali Maxamuud waa codeeyey. Senator Xasan Xuseen Xaaji waa codeeyey. Senator Xasan Daahir Yarow waa codeeyey.
Senator Maryam Faarax Kaahiye, Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac waa codeeyey. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan waa codeeyey. Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto waa codeeyey.
Shacbiga markay codaynayaan waxa dhan
Senator Ilyaas Bedel Gaboose waa codeeyey. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garbey waa codeeyey.
Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne, Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex, Senator Cusmaan Abokor Maxamed Dube.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil waa codaysay. Senator Leyla Nuux Maax waa codaysay.
Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Senator Saciid Sayid Shirwo.
Senator Maryam Faarax Kaahiye waa codaysay. Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino waa codeeyey.
Senator Saalax Axmed Jaamac, Senator Samiira Maxamuud Xaaji, Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte.
Senator Muuse Suudi Yalaxow waa codeeyey. Senator Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne waa codaysay. Senator Nuur Maxamed Geente Cajeex waa codeeyey.
Senator Cusmaan Abubakar Maxamed Dubbe waa codeeyey. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa codeeyey.
Senator Saynab Ismaaciil Maxamed. Senataradii u dambeysay, Senator Samsam Ibraahim Cali.
Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle waa codeeyey. Senator Samiira Maxamuud Xaaji waa codaysay. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte waa codaysay. Senator Saalax Axmed Jaamac waa codeeyey. Senator Saciid Siyaad Shirwac waa codeeyey. Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed waa codaysay. Senator Zamzam Ibraahim Cali waa codaysay. Waxaan u yeerayaa labadii wakiil ee labada senatar ee musharaxiinta ah inay soo fadhiistaan halka hore. Laba kursi ka qaad, laba kursi.
Sanduuqii baan furayaa. Waxaan rajaynaynaa wax fiican ka soo baxaan.
Bismillaah. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Raalli ahaada, tan waa xun tahay. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. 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 Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad.
Joojiya, joojiya.
Sacabka joojiya, sacabka joojiya.
Joojiya sacabka iyo
Guusha waa la wada leeyahay, sacabka joojiya.
Joojiya.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad. Fartaag yaa u tartamaya? Isagaan ka bilaabanaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Timcadde, Cabdullaahi Timcadde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Halla waa xumaaday. 23 waxaa.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Natiijadii ka soo baxday doorashadii u dambeysay, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuxuu helay 23. Senator Cabdullaahi Cali Timcadde wuxuu helay 30. Xabadna waa xumaatay. Sidaasay ku dhan yihiin 54-tii xubnood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa dhacay, saaxiibayaal? Maxaa noogu timaadeen markii hore haddaad yaacaysaan? Fariista inta shirka la xidhaaya, fariista. Ciidanka qof bixi karaa ma jiro. Timcadde, fariiso. Waxaan doonaynaa, bismi illahi raxmaan raxiim, mudayaashii doorashada ku soo baxay, senatar kasta inaannu hal daqiiqo, 2 daqiiqo siino oo hadal ah. Guddoomiye Cabdi Xaashi, ku soo dhowow. Qolada halkaa taagan maxay ahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa hal daqiiqo in lay dhegaystaan rabaa, hal
War hadalka daaya hadde, waa sidee?
Waxaan maanta halka isu soo taagay khudbo dheer inaan jeediyo ma rabo, ee waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan hambalyo u jeediyo dadweynaha halka maanta ka soo qayb galay inay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada guddoonka dhexe ay goobjoog ka ahaadaan. Ta labaad, waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay,
Senatarada fariistaha.
iyo kuwaan i dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxayna sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliyeed diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa. Sidaa laajligeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoonkana waxaan leeyahay si deg dega ayaynu isugu iman doonnaa si aynu qorshaheennii u diyaarsanno, baarlamaanka aqalkii sarena aynu ugu yeerno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigii doorashada, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii doorashada, hawshan adag ee ay inoo qabteenna waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay guddoomiye. Guddoomiye, guddoomiye. Haddana waxaan u yeeraynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cali Shacbaan. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan senatarada sharafta leh, guddiga doorashada iyo kasoo marti Golayaasha martada sharafta leh ayagana Ilaahay baa mahad leh ee maanta doorashadaana inoogu soo gabagabeeyey si nabad ah. Aniga inaan wax badan aan dhaha ma rabo maanta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waye waa xagga sharciga wa. Golahaana waa golo sharci dejinna waa. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani siday ugu dhaqmi lahayd. 30kii sano lasoo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankayna waa diidnay, kuma dhaqmaynan, tii aan qorannana kumaana dhaqmaynan. Waxa qofka maskaxdiisa isay maxay naala tahay camal aan ku dhaqmayna annaga dhan. Marka waxaan xoog ka saari doonaa, aniga aan ka qayb qaadan doonaa sidii sharciga waddankani loogu dhaqlaayo, sharci wanaagsan loogu soo saari lahayo. Aadaad u mahadsantihiin kulligiin, intay dooratay intii kale kulli dhammaan senatarada way mahadsan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane senator, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyihii hore, senatarada guddiga doorashooyinka, senatarada la doortay ama aanu isugolaha nahay, martisarafta, saraakiisha, miidiyaha, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee codkooda la siiyey ee maanta la siiyey kalsoonidoodii inaannu hoggaaminno 4tan sane ee soo socota haddii la idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho intii iyana aan codka la siin iyana waa mahadsan yihin. Dhammaantiin isku mid baynu nahay, maynaan kala guulaysan, waa wada guulaysanay. Waxay la tahay waxaa layna ka rabaa waxaa weeye 4ta sane soo socota haddii la idhaaho, haddaynan sanad kuba darin dee mala in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu hadda doonaynaa, rabnaa, haddii Rabbi idmo, istaagaysaa. Intaanaan wax gelin, wax kala gelin, waxaan doonaynaa inaan dhaarinno. Gacanta midigtaa saara. Xubnihii aynu halkan ku doorannay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa dhaarinaynaa haddii Rabbi idmo, way iga daba dhahaysaan wixii aan idhaahdo. Waxaan ku dhaaranayaa Mikrofon soo sii, mikrofon. Halkaa dhexda u dhiib. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Allah idinka war. Fariista, fariista marka, fariista. Maxaan dhahay? Weli xilkii ma wareejine, anaa idin xukuma hadda. Fariista, raalli ahaada, inay iska dariraan bay maanaa yeelahay. Waa tahay. Bismillahi raxmaan. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan idinku sheego inaan anigu muddo yar xilkaan hayay, haddana aynu doorannay guddoonkii aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan qirsanahay maanta in aynu leenahay gole xeerdejin ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya. Muddadii yaraydaan hal soo waday, natiijadeedii waxay noqotay aniga iyo saaxiibbaday, guddiga doorashada, xogayaha guud iyo intii hawsha ila waday oon aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayo. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo senataradii maanta oo dhan u dhabar adeegay hawshii aynu halka ku haynay iyo doorashadii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hortiinna inaan xilkii ku wareejiyo guddoonka cusub, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, inaan xilkii aqalka sare oo aan muddada yar hayay inaan ku wareejiyo si sharaf leh, dadnimo leh, inay igala wareegaan baan rajaynayaa. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa idinku wareejiyey, guddoomiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baana u mahadsantihiin. Tafadal.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.